Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale ay dib usoo labakaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Gedo, kadib tallaabo qaldan oo yaqaada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sida inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, NISA ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka celisay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jubbaland, kuwaasi oo kusii jeeday gobolkaasi Gedo. Mid ka mid a xildhibaanada oo lagu magacaabo Maxamed Daawud Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo kadib amar ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo uu bixiyey Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in kahortagaasi uu ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Xasan Taarey, isagoona fulinaya amar uu siiyey taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Wuxuuna intaasi ku daray in xiriir ay la sameeyeen ayna ka dalbadeen inuu ka qaado xayiraadda si ay u booqdaan.